Soo dhawaada idil ahaantiinba mar kale khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo cilaamiyey dagaal iyo duulaan cir iyo dhulaha oo gebi ahaanba lagu qaadayo xogaga Faana oo ku habsaday deegaano hor leh oon sidaasi uga fogeyn caasimadda. Faana ayaa mar kale baahisay kumanaan ciidanka milatariga Etoobiya isa soo dhiibay, iyadoo sheegtay inay ciidamadani ay noqon doonaan kuwo gebi ahaanba wax ka qaata isbedelka dalka la rajaynayo inuu ka dhaco. Sida Faana ay sheegtay inay ciidamadani qayb ka noqon doonaan, iyadoo dagaala halaaga ay ka soconayaan deegaano badan oo gobolka Axmaarada. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a DDS, waa dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa mar kale la sheegay in lagu arkay dhaqdhaqaaqyo jamhad aan haybteeda la garanaynin oo shirqoollo waaweyn dhigtay, saraakiil badanna laysay. Hogaankii nabadgeliyada degmada Yoocale ee gobolka Jarar iyo xoogag la socday oo gebi ahaanba dhegta dhiigga loo daray. Lama garanayo xoogagan meesha ay ka yimaadeen. Waa xoogag saacadan dowladda deegaanka Soomaalidu ay raadkooda ay goobayso ama gebi ahaanba ay si weyn ay u baadigoobayso. Deegaanka Soomaalida ayaa wajahaya khatar weyn, xoogagan ayaana laga baqayaa inay noqdaan xooga kasoo tallaabay dhanka iyo dalka Soomaaliya. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa gebi ahaanba taliska militariga ee Somaliland ku wargeliyey in ayna xabad ku ridi karin SSC Khaatumo, xataa hadday soo tallaabaan xoogag deegaanadaasi ka yimid, in aan loo aqoonsan karin xoogag khatar ah, ama sidii dowladdii hore ay cid kastoo deegaanadaasi ka timaada, hadday shacab yihiin iyo hadday dablay hubaysan yihiinba, gacanta lagu dhigi jiray, aan maanta laga bilaaba aan tallaabo xaggaasi loo qaadi karin. Arrintan ayaa qayb ka ah kaambeynkii uu sameeyey ama doorashadii uu ku guulaystay, waxyaabihii gundhiga uu ahaa madaxweynaha cusub ee uu sheegay inuu gebi ahaanba uu noqon doono nin nabadda ah ka shaqeeya. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in doorasho qof iyo cod ah ay lagama maarmaan tahay inay Soomaaliya ka dhacdo, ayna dowladdiisu hirgelin ka doonto. Cid kasta oo diyaar u aha inay la tartana uu soo dhaweynaya, marnana ayn suurtagalayn in teenadii dib loogu laabto. Iyadoo maalinimadii shalay ahayd gebi ahaan baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen xeerka gebi ahaanba xisbiyada, arrintaas oo ay mucaaradku ay ku tilmaameen inay tahay mid dhalaanteeda. Jubbaland waa meesha gebi ahaanba xaaladeedu ay cakiran tahay, sida weyn layskugu haysto. Musharaxiintii Jubbaland oo gaadhay 20meeyo ku dhow, mar kale ayay xoogo kaloo aada u tiro badan ay shaaciyeen musharaxnimadooda. Xaaladda Jubbalandna gebi ahaanba aad bay u gilgilanaysaa, lagu fiicanna kuma taagno, iyadoo dowladda Soomaaliya ay abaabulayso gebi ahaanba duulaan ka dhanaha Axmed Madoobe iyo sidii looga hor istaagi lahaa inuu doorasho asagoo isku caanashbo oo halkaasi ka qabsado. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalkaasi Etoobiya. Addis Ababa waxay martigelinaysaa duulaan culus oo xoogaga Faano ay mar kale ay iclaamiyeen oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Asna wuxuu iclaamiyey dagaal ka dhan ah xoogaga Faano. Usbuucan gudihiisa ayuu dhowr jeer Abiy Axmed wuxuu iclaamiyey dagaal ka dhan ah gebi ahaanba dagaalyahanadan Axmaarada. Faanana maanta mar kale ayay gulo waaweyn gaadhay oo dagaal ayaduna ay sheegtay inay jabkii ugu cuslaa ciidanka dowladda ay gaadhsay, oo sheegtay inta ay qabatay iyo inta dhimatay iyo inta baxsadkaaba ay yihiin ciidamo aada u tiro badan oo dowladda ugu talagashay inay bilahanba ay kasi dagaalamaan deegaankaasi. Khasaaro weyn baana dowladda soo gaadhay. Xoogaganna durba waxay soo gooyeen maaragtay dhul aada u badan oo Addis Ababa ay kusoo dhawaadeen baa le. Waa ra-isul wasaaruhu taliskii buu iskugu yeedhay, duulaan buuna amray mar kale ah oo nimankan lagula dagaalamayo. Marka xaaladda Etoobiya oo iska cakiran ee colaadaha say kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya iyo jabhadda Fano waa lagu wareeray, dagaalkooduna ma dhamaado, guulo weyn oo taariikhiga kala gaaraanna ma jiro. Muddo hal sano iyo dhowr bilood hadda dagaalamayaan. Dadka Soomaalidana dhegeysta xataa waxay leeyihin Fano iyo Etoobiya kalama dhamaadaan miya? Su-aalaadkaasana weydiinaya. Marka dagaalkan meel uu dhacayo lama garanayo. Jabhadda Fano waxay leedahay waan qabsan doonaa, bilooyinaa noo dhiman, waan soo gabagabeynay. Abiy Axmed wuxuu leeyahay waa in ciidamo hor la keenaa, dowlad deegaanada waa in ciidamo soo aruuriyaan, dagaal hor la aan galnaa oo Faano aan soo afjarnaa. Marka Faano dad lasoo afjari kara ma yihiin in la isweydiiya horta meesha taalo. Waa 40 milyan oo waxaa waye 10 milyan oo kamid a diyaar u ah inay dhintaan. Marka sida lagu soo afjara way adag tahay. Waa dagaalamayaan, meel kastay joogaan, doorkay galayaan, Addis Ababa duleedkeeda ka dagaalamayaan, laamiga dheer ee caasimada udhexeeya labada caasimadood ee Amxaarada iyo dowladda Etoobiya udhexeeya Addis Ababa ayaa markaas ka dagaalamayaan.
24 saac dagaal iyo qob iyo qacay noqoto Etoobiya. Marka Etoobiyadan kala socoto oo Tigray dhinac u go'day oo kuwan dhinac u go-een oo meel kasta xabadda ka taagan tahay, ayaa haddana Abiy Axmed wuxuu leeyahy waa sii joogaya, waa sii xukumaya. Wuxuu xukumanaya lama garanayo. Oromada yartoo isku aadistay markay meesha tagaan afka loo dhigtaa, qaybna waa isdhiibtaan, qaybna xuduuday ka talaabtaa. Marka Abiy Axmed waxaan isleeyahay aniga waqti aan dheerayn wuu iskaga tegi doonaa dalka Etoobiya. Wuxuu leeyahay warshada hawaan fura, hebelo inta fura, hubkiyaa sifayna, intaa waxayna waxa natiijo kasoo baxayna ma laha. Marka dowladihii dariskana uu isku diray oo afarta dowladood hadda dhinacyada ka xigto dagaal ayaa kala dhexeeya Abiy Axmed, sidii hadda nimanka la yihahdo Eritreanka, Sudaneska, Soomaalida lagu sii daray, nimankan kale maxaa la yihahda Jabuutiyaanka. Afartaba saaxiibo ma ah, xiriir kama dhexeeyo. Masar oo kasii dambeysana xiriir kama dhexeeyo. Marka Abiy Axmed in Etoobiya burburto inuu rabo iyo inuu markaas doonayo inuu markaa asaga meesha ku dhinto oo sumcad xumo uga tago ama uu ku dhinto ayuu doonaya, taasna wuu heli doonaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniow. Etoobiya ayada dhan baa iswada haysata. Itoobiyana sideedaba kama dhacdo xilwareejin iyo doorasho cadaaladaha. Qolo walba oo qabsata xoog bay meesha ku timaadaa, xoog bayna kusii joogtaa, oo waxay dhahaan qori baanu ku nimida, nabad maana ku imanin, oo annagu dee qori baan ku bixi kara. Sababto tahay nin qori ku yimid qori buu ku bixi karaa. Malis baa horey looga hayaa, mar la weydiinay goormada xilka wareejin doontaa, ayuu wuxuu yidhi dee anigu qori baan ku imid buu yidhi, ninkii qori igaga saara unbaana uga tegayaa buu yidhi. Sidii unbaana dhacdo, dee Tigrayga xoog baa looga saaray oo xoogagis baa haysto Axmaariya Oromo ahoo dibadbaxyo oga saaran, qori mayna oga saaran, laakiin dibadbaxyo dhiig hur nafta loo huray oo dee dadka la baabi'inayay oo adduunka o dhan uu la yaabay, dadkoo laamiyada jiifa oo gaadiidka dowladda intii la mariyo markii la kari waayo lagu qos dowladda ay ku daashay, lagu qasbanaaday inuu ra-iisul wasaarihii waqtigaasi Xayla Maryan oo ahaa nin dee Tigray kamid ahaa oo TPLF u shaqaynayay inuu iscasilo, kadibna lagu qasbanaaday inay xisbigii talada hayay layskugu yeedho oo la dhaho war nin aan ku bedela ama mudaharaadyadan joojin kara waa in Oromada laga keena bale qof. Abiy Axmed markaasuu ku yimid dhiig joojin bay Tigraygu. Tigray niman xabad ku tegay mahayn, laakiin dhiig joojin waxay ahayd inay dibadbaxyadan iyo dagaaladan halaaga ee dalka Etoobiya ka bilowday iyo ganacsiga dalka oo istaagay, soo galootiga oo istaagay, xuduudihii o dhan dibadbaxyadu ay saameeyeen iyo dadkii soo gelayay oo iman waayey iyo eraboodadii meel kasta ay isla waddanka dhan oo qam albaabadu ay u xidhantay ayuu Abiy ku yimid. Abiy markuu yimid Tigray waxay islaahayeen maadaama nin Oroma yahay, sidoo kale waddadii Xaylamaryan ayaad kusi maamulaysaan, laakiin way ka hoos baxday oo waxay oga hoos baxday Abiy qorshuu qaatay. Xaylamaryan buu wax ka ogaa dhibaatadii haysatay. Xaylamaryan nin Tigray u dhashay ma ahayn, qoomiyadahan wuxuu dhashay koonfurta Etoobiya dega yararka. Marka Xaylamaryan xogtiisu hayay. Xaylamaryan wuxuu u sheegi jiray markasta dadka aan Tigrayga ahayn iyo siyaasiyiinta kale dowladda ku jira in nimankan uu ka shaqeyn layahay Tigrayga, ayna waxba ogolan qal, waxayna ayagu saxiixin, waxayna raalli ka ahayn, waxayna ogeyn haddaa inuu sheegi karin. Abiina wadadii buugga Xaylamaryan bay udhiween ay dheheen sidaas sidaas waay. Dalka waxaa maamula laba taliskaa maamula ciidanka oo Tigray, taliska ciidanka Tigray bay ahaayeen. Ninkii waxaa xukumi jiray ninkii la dhihi jiray, magaciisa wuxuu ahaa Generaal Samore. Ninkaasaa militariga Etoobiya haystay muddo dheer, 27 sano ka badan bu haystay. Waa nin Tigray ah, inkastoo TPLF uu khayaamay qudhigiisu oo la yidhi waa ninkii ka dambeeyey Tigrayga in la weeraro, Abiy Axmedna u gacan geliyay awoodda dalka. Samora ayuu u yimid Abiy Axmed, wuxuu ku yidhi: "Samorow, anigu waxaan ahay ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya, dalkan inaan nabadeeyo, jadwalka hadda lagu maamulo wax ka bedela ayaan diyaar uhay, nabadeeyo, barnaamijyo horumarineed baan wataa oo barwaaqo Etoobiya lagu gaarsiin, Etoobiya ay dimuqraadi ku noqonayso. Walaal, waxaan rabaa Jenaraal Samorow inaad wadada ii furto, maadaamaad adigu tahay ninka u yeedhin jiray ra-iisul wasaarayaasha dhan ee ciidanka Etoobiya nooc kastoo ay ahaan ba asaga hoos yimaadaan ee awoodda badan, inaad fasax ay siisaan rabaa." Samori ayaa kulmay TPLF oon ogeyn. TPLF xaruntooda waxaa Maqale, ninka Debretsion iyo nimankii waagi dhowtay dagaalkii ku dhintay iyo saraakiisha ugu badan uu xataa taliyihii nabad sugidda uu kamid ka ahay ninkii la jiray Getachew Asafe iyo saraakiisha badnaa muuna ogeysin. Taliyaha militariga ayuu Abiy Axmed la kulmay. Markuu la kulmay wuxuu u sheegay inuu cimrigiisa inta ka dhiman lacag uu cuno uu siinayo, uu bangiga dowladda uga bixinayo, deeqa hadda lasoo siiyey markuu Maraykanka tegay intuu ordaya isagoo maalmihii cusbaa ee dalalka dibadda wareega deeqa uu ku dhaqaaqo oo adduunka. Wuxuu sheegay inuu bangigii dowladda madhan yahay oo nimankii Tigrayga ay la baxeen lacagihii. Lacag deeqoo lasoo siiyey ayuu markiiba iyadana yuu u ballan qaaday. Marka bank akoonkiisa wuxuu ugu sheegay baa lihi lacagda cimrigaha kufurta ah oon macquulgal ahayn, guryo iyo deegaanana uu ku wareejiyey uu asagu leeyahay. Markuu hawshii oo dhan uu u qabtay ee wixii uu ku wareejiyey Wuxuu yidhi xilka waad iga qaadi kartaa. Wuxuu yidhi waxaad ku daashaba haddaan ku siiyo guryo aad adu leedahay, dhul iyo beere aad leedahay, lacagta adduunka intaad cuni lahayd ah, xilka awooddeeda maad ii fasaxday inaan Abiy noqdo oon awooddan ciidankii wax aan gacanta ku dhigo. Nimanka Tigrayga si lama yaab lama filaan waxay arkeen Samoro xilka laga qaaday. Dee Samoro yaa xilkaa qaadi kara? Way yaabeen. Samoro wuxuu ku yidhi dee dastuurka federaalka ayaa qoraya, waana khayaano qaran, lacag buu Tigraygu khayaan. Tigraygu hadda waxay dhahaan Samoro meeshaan ku aragno dalku iskaga Samoro lama oga meel haddan ku nool saacadda wax garan. Dad baa waxay leeyahay Addis Ababa ku nool, guriga Abiy Axmed buu degan yahay, agtiisa daris leeyahay, aad baa loo ilaaliyaa. Tigrayga muuna raacin, isagoo Tigray ah. Tigray weerarkii luwahay labada sane dagaalkii ku socday muuna raacin. Dowladda Ethiopia isaga ma wax yeelan, sababto tahay Abiy buu fursad siiyey. Abiy waa ninka awoodda hadda maanta ku naaloonayo iridda u furay waaye. Marka Samoro wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha ayaa dastuurka u ogol inuu taliyaha militariga magacaabi karo. Wardee see magacaabi karaa? Adaaba dalka dhan haystay, adaa meesha maxaad noo khayaantood ciidanka awoodda nooga horeysay? Hal mar bay waxay arkeen Abiy Axmed oo magacaabay taliyaha militariga, taliyaha sirdoonka. Sirdoonka Tigray baa isna xilka ka qaaday isagoon u sheegin buu Samoraba hadduu awoodda militariga ku wareejiyey, taliyaha sirdoonka caydhi, booliskiiba caydhi, nooc kastoo ciidan Etoobiya ilaa taliskoodii hal mar bedelay, dhammaan ku-xigeenadii buu bedelay. Qoladii Tigray markaas waa ku beli. Samora u yeedhan, wuu diiday inuu tago oo Maqala uu tago. Wuxuu ogaa in la dilayo oo la dhahayo sirtan dalkii dhannaabad gacanteena ka bixisay. Kadib Abiy markuu arrintaasi qaatay, maalinkaasu Abiy seefta galka kala baxay oo inuu wax walba dilo, wax walba daayo, oo maanta dilka soconaya Axmaara waxa ku dhacaya, Tigray wixii ku dhacay, Samore ayaa mas-uuliyadda qaadaya baa la yidhi. Dalka Etoobiya Abiy wuxuu sameeyo o dhan Samore ayaa u fasaxay. Halkaasaan kaga gudbaynaa Abiy iyo qolyahaasi. Waxaan tegaynaa, kolley way soo kala bixi doonaan Axmaar iyo Oromo, ayagaana isku haya. Axmaarana waxba mayn la kala harin. Hadday sanadkan fashilantana Axmaara dib looma arki doono, hadday guulaysatana waa arkaynaa Etoobiya meesha ay ku dambayso. Waxaan tegaynaa deegaanka Soomaalida. Gooniyow, maalinimadii shalay deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay fal argagaxleh oo dadka deegaanka soo xusuusiyey 7 sano ka hor wax caado ka ah deeganka Soomaalida. 7 sano ka hor deegaanka Soomaalida caado waxaa ka ahaa in saraakiil la laayo, madax la laayo, guddoomiyaal dhan oo gobol la baabiyo, inta dhex loo galay oo gaadiidkooda wato maamulka gobolka dhan oo la dhaho waa lasoo afjaray, gobolka degmo lasoo afjaray. Shalay deeganka Soomaalida waxaa ka dhacday taliyaha sirdoonka degmada, degmo ku taalla gobolka Jarar, Yoocalaa la dhahaa degmadaasi, iyo ilaaladii wax kasta oo la socday inay rag hubaysan oon haybtooda la garanayn, lama gar, waa dabley hubaysan. Deeganka Soomaalida dabley kama jirto, ciidan kama jiro, lama garanayo. Buurahay kasoo dhadhaceen baa la yiri. Ninkani gaadhigiisii ilaaladiisi bis iska wadan jira, meesha nabad bay iska ahayd, ciidan lama socon. Dhexdaa loo galee isagii gaadhigiisa digiy dambas baa laga dhigay. Tacsida ayaa isqabsatay gobolka Jarar oo dhan. Nimankii hadda weli waa la baadagobay. Ciidanka deeganka Soomaalida way raadinayaan, raadkoodi bay hayaan. Waxay noqon doonaan Allahu aclam. Ma Soomaali bay noqon doonaan? Ma Etoobiyaan kale oo meelo kale ka yimid bay noqon doonaan? Ma argagixisay noqon doonaan? Lama garanayo. Waa hawl deeganka Soomaalida ku cusub inay dabley hubaysan ay gaari dowladtay meel u gashay, ay digiya dambas ka dhigtay, waxay hubgateenna ay ka qaadatay, haddana ay buuraha u lugaysay. Lama garanayo. Ma jamhad baa lasoo geliyay deegaanka? Kolley howlo waaweyn ay socdo. Dowladda deeganka Soomaalida baaritaan bay wadaa. Hogaanka nabadgelyada ilaaliysa dhibaatada soo gaadhay waan u tacsiyeynaynaa. Hogaankaasi waxaa la dhahaa Maxamed Cabdullaahi Geedi baa la dhahaa. Ninkaasi waa nin deegaankaasi caan ka ah. Ilaa Jigjiga tacsida ayaa is haysata, waana wax dhagaha Soomaalida ku cusub. Way deeganka Somalida waxay badan tahay inuu weji kala yeesho, haddana ay bilowdaan howlgallo iyo gebi ahaanba in lasoo sheego nimankaasi meesha ay ka yimaadeen iyo cidda ay maaragtay ay ku xidhan yihiin. Marka bal saaxiibka Gooni ayaan wax ka weydiin. Gooni ow, arrintan hadday dhacdo, Etoobiya xeer waxay leedahay meesha jabhad lagu arko in sarreynta sharciga la dhaho oo ciidamo halkaasi laga howlgeliyo badan, dadka la dhibaateeyo, la dhaha soo sheega shuftadii. Arrintan yaad ku tuhunsantaad umalayn niman intay iska soo galaan haddana gobolka Jarar maaha gobol Soomaaliya xuduudaha, waa gobol meesha ugu dambaysa deeganka Soomaalida ku yaalla oo Jigjigu xagga kasii xiga dhankaas Somaliland buu qeyb xuduud kala yahay. Arrintan yaa loo malaynayaa?
Sidoo horta aqligaada markaad kaashatid waxaad dareemi kartaa in arrintan Abiy Axmed oo ka dambeeya iyo Oromadiisa. Sababta waxay tahay maalmihii lasoo dhaafay Aadan Faarax iyo saaxiibadiisa waatay Jigjiga tageen bilooyin ka hor. Waxay isku dayeen in caasimadda Jigjiga laga raro, Goday loo raro. Arrintan waa la diiday. Shacabka dowlad deegaanka kacay. Mustafa xataa waxaa waaye dhibaato ku bilaabatay iyo eed odayaasha waatay diideen. Filinkaas markuu socon waayo waxaa la bilaabay jabhad markaas dadka Soomaalida leyso oo 11-ka gobol ka howlgeli doonto, maxaa yidhaha, oo Oromo ah oo doonaysa inay markaa fashiliso dadkan dowlad Ha, Markay arrintaas dhacdo oo jabhada ka dilaacaan, dee Soomaalidu markaa jabhada samaysan doontaa, halis galay noqonaysaa, xaaladdu way adkaan doontaa hadhow.
nidaamka dowladnimada.
Marka waxaa la rabaa in si dhulka Soomaalida lagu soo dhex galo, buuraha loo soo Dowlad deegaanada ciidamo loo soo geliyo oo dhulkan lagu qaato.
ciidamo loo soo geliyo.
Maadaama filinka kale soco waayay in caasimadda la socon weysay, qorshe kale ayuu Abiy Axmed soo maleegay. Qorshahaasna waa mid lagu dhabarjibinayo dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka dowlad deegaanka marka waxaa laga rabaa inay fahmaan khiyaanada Abiy Axmed. Maalinba qorshe cusub oo hor leh, mar Canfar oo soo adeegsaday, waa tii oga dagaaladii iyo lala galay Canfar meesha la gaarsiiyey. Mar wuxuu soo adeegsaday, maxaa la dhahaa, dad Soomaaliyeed oo Aadan Faarax iyo balaayadiisa iyo Axmed Shida kamid yihiin, way fashilantay. Hadda wuxuu soo adeegsanaya Oromo jabhad laga dhigayo oo duurka la gelinayo, kadibna dadka leynayso oo Soomaalida ah. Marka arrimahaasi waa arrimo shirqool in Abiyana wato. Dhulka Soomaalidana waxaa ilaa waxaa aragtaa ilaa gudaha Soomaaliya inay Oromadu tagtay oo meel kasta ay ku yaacday. Haddana waxay doonaysaa dhulkan dowlad deegaanka inay qaadato oo Soomaalida laga saaro. Arrintaasna waa arrin halis leh, halis ah, dhegtana ha lagu hayo ishaan leeyahay. Haddii jabhada Oromada ay keenaan, jabhad ha laga horgeeyo, jabhada ka adkaan karto, si kaloo looga adkaan kara ma jirto. Marka maamulka ayaa looga fadhiyaa go-aanka ay qaadan doonaan iyo sida dadka dowlad deegaanka Soomaliya uga falceliyaan ayaan la socon doonaa, Shidow.
Waa mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Somaliland. Madaxweynaha cusub ee Somaliland, ninka la dhaho Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu amar dul dhigay gebi ahaanba taliska ugu sarreeya ee Somaliland. Ninka la dhaho Nuux Taani wuxuu ku amray inaan reer SSC xabad lagu ridi karin, cid kastoo SSC dhankeeda kasoo tallowda ama u socotaan inaan la dhibaateyn karin, halka hadda lagu sugan yahana lagu sugnaado, dadkaana aan cadow loo arkin. Waxaan ogsoonayn reer SSC iyo Somaliland inay colaad weyn dhex taallo oo qof xaggaa ka yimidna la qabanayay, ku qori watana la kabas daran ay ahayd. Arrintani maxay ka bedeli kartaa xaaladda xiisadeed halkaa ka taagneed?
Horta Muuse Biixi hadduu soo laaba lahaa, SSC Khaatumo duulaan toosa ayaa lagu qaadi lahaa. Weliba maanta oo bisha 21-ta ayaa la qorsheeyey in lagu qaado. Qorshaha markaas Muuse markii lagu dhawaaqo, isla durbadiiba dagaal u qorshaysnaa. Hadda Cabdiraxmaan Ciro arrimaha maadaama arrimahaas la socday, saraakiishana isugu yeeray oo dhammaan saraakiisha Somaliland noocyada kala duwan oo la kulmay, Nuuxtan wuxuu amar ku siiyey in SSC Khaatumo xabad aan lagu ridi karin ilaa iyo amar dambe ama ilaa iyo ninkan oo ay kala kulmayaan, ama bil kadib ama 2 bil kadib ay ka kulmayaan ninka la Nuuxtan. Hadda inaanu isticmaali karin ciidamada, heegan la gelin karin, dagaal aan la gelin karin. Ciidamada ee ku sugan, maxaa la yidhahdaa, SSB la baxay ee ku sugan Qorlugud iyo dhulkaas iyo Shanta Geed iyo waa in laga hortagaa oo aysan xabad ridin oo aysan SSC Khaatumo ku xadgudbin. Sababtoo Cabdiraxmaan Ciro howsha ugu horeysa qaban doono waxaa la yidhi waa inuu markaas maxaabiista soo daaya. Maxaabiistan waxaa lagu soo dayn karaa in SSC Kow ka ahayd, ha, in SSC nabad ay hesho, in maxaa la yidhahdaa maamulkooda la aqoonsado oo faraha laga qaado oo lagu xadgudbin, in SSC Somaliland ay kala joogaan oo la ballan qaado inaan marka laisku xadgudbi doono.
Kaambeynkiisa kow ka ahayd.
Taas markay ogolaadaan, magdhowna ay ka bixiyaan dhibaatada la geystay, kadib maxaabiista waa la isdhaafsan karaa. SSC wax ka xiran la soo daynaa, kuwaan Somaliland ka xiran xaggaa loo daynaa. Laakiin SSC waxay sheegtay dadka saraakiisha ah ee wax laayay inaan sii dayn doonin, oo Faysal Cabdi Bootaan oo kamid yahay, Garka Yoolka oo kamid yahay, iyo nin kaloo asagana Calibare la yihahdo, oda waayeel ah, asagana lama sii dayn doono. Raggaas ilaa toddoba sargaal oo sarsaraan lasii dayn doono, laakiin dhalinyarada in lasii daayo, maxaabiista la isdhaafsado, SSC way ogoshahay shuruudaheeda markii laga soo gudbo kadib. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu doonayaa inuu SSC soo dhaweysto, uu ka daayo dagaalka iyo qallalaasiya iyo dhibaatada Muuse Biixi uu ku hayay. Taasna waa arrin wanaagsan, dawado fiican hadduu soo maran SSC welcome ay leedahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, doorasho qof iyo cod ku dhawaaqay iyadoo xaaladda dalku ay adag tahay.
Ha, Xasan Sheekh mar kale ku celiyey isagoo ka qayb galayay Amir Charleska saddexaad ee dalka, maxaa la Ingiriiska oo lagu caano shubay, ayaa waxaa la sheegay in lagu Maya, wuxuu joogaa Muqdisho, safaaradda Ingiriiska oo tegey.
Ingiriis jooga Xasan?
Wuxuu ka qayb galay marka Amir Charleska saddexaad, maadaama ay safaaraddu ayadana xusaysay, ayuu intoo tego meesha ka khudbeeyey. Marka wuxuu sheegay in Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah ay ka dhici doonto. Ciddii markaas wuxuu yidhi ka hor timaado ama diido, de ayada u taala, lakiin aniga waxaan doonaya in shacabka Soomaaliyeed cod ay helaan oo qofkay rabaan doortaan. Haddaa anagu aan socon weynan ay naga tagaan oo qof kale ay doortaan, dee codkooda inay ku ceel baxaan keliya aaminsanahay. Wax kaloo ay dhici karo oo anagu aan yeelayana ma jiraan. Taas ayaan markaas dowladda Somalia u gogol xaraysaa. Wax walbana sharci dejinta oo marayna yiri. Wax sharciga baarlamaanka ogolayn anagu ma baal marayno. Wixii baarlamaanka ogolaadaan waa yeelayna, wixii ay diidaanna waan ka soconayna. Marka halkaa waxaad dareemi kartaa in Xasan Sheekh weli uu ku adkeysanayo doorasho qof iyo cod ah, xitaa hadday Jubbaland maqan tahay, xitaa hadday maqan tahay Puntland iyo cidda kaloo maqanba. Wuxuu yidhahday loo istaajin maayo, halkaas ay wax kasii wadi doonaan. Marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa iyadana.
Jubbaland ayada maxaa ugu dambeeyey?
Jubbaland xiisadeedu weli waa sii weynaanaysaa. Dadka musharaxiinta ayaana kusii qulqulayo magaalada Kismaayo, iyadoo doorashadii hadda wax 3 beri ka yar ay ka dhiman tahay, oo hadda la leeyahay waa laisku, waxaa waaye xaaladdu way kasii daraysaa.
Maadaama dadkan hadda mas-uuliyiinta kusii qulqulay halkaas inay dhammaan musharaxan nahay, dhalinyara la arkay, dad kale la arkay, ciidamo magaalada jooga oo qaab qabiil u kala hadlaya la sheegay oo saf u kala baxay. Xaaladdu ma sahlano. Marka meesha ku dambeysa iyadana ogaan doonaa, laakiin wax heshiis lagu yahay oo rasmi ah kama dhici doonaan Kismaayo. Dowladda Federaalka Somalia waxay sheegtay in gebi ahaanba ay markaasi Aqoonsan doon wixii kasoo baxo.
Inay aqoonsan doon wixii kasoo baxa.
Doolowna saraakiil ay dirtay ti lagu xiray 2 maalin ka hor. Xaaladdu marka cirkay jirtaa, ma sahlano. Itoobiyaanka waxay xireen lix sargaal oo u socota dhanka Jubbaland, dowladdana soo adeegsatay. Marka waxaad dareemi kartaa in Itoobiyaanku ay si toos ula socdaan Axmedoobe, maadaama amarku asaga bixiyey.
Nimankan ma Etoobiya xidhay mise xidhay maamul gobolkaas oo Axmedoobe taabacsan?
Etoobiya xiray amarka waxaa Axmedoobe soo bixiyay, laakiin Itoobiyaanka xiray. Marka Itoobiyaanka waxay ka raadsanayaan Ha, wejigay ka raadsanayaan Axmedoobe.
Airportka Itoobiyaanka haystay.
Marka Axmedoobe Etoobiya iska warqabaan, halkaas ciidan waxaa arrin kale ka jirto. Marka waxaa is leeyahay meesha ku dambeyso meel wanaagsan ma ahin, laakiin waan ogaan doonaa.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.